Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ku qabtay kulan wadatashiyo ku saabsan xoojinta horumarinta dhalinyarada, iskaashiga istaraatiijiyadda iyo abuurista fursado waara oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha waxaa kasoo qayb galay agaasimaha fulinta iyo howlwadeennada Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimayaal guud, safiiro, madaxda ururada bulshada, guddoomiyeyaashii soo maray dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulanka daahfuray agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jeylaani, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka kulankaasi. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb gashay, waxaanay si weyn u bogaadiyeen maamulka iyo howlwadeennada Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama aanu sanduuqii horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, arrimihii horumarinta dhalinyarada aanu ka shaqeynayno, inaanu consultative meeting la yeelano dhammaan haldoorkii, khubuuradii inta badan muddada dheer arrimaha dhalinyarada involvedka ku ahaa, ee ka shaqaynayay, ee juhdi badan geliyey, ee challenges badan iyo caqabado fara badan usoo joogay, waxyaabo badan ku contribute gareeyey dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu la tashanno, annaguna la wadaagno halkaan wax marinayno. Ujeedka u weynee hadafka aan ka leenahayna waxa weeyaan in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loo wada fakaro, maadaama ay marka dhalinyaro laga hadlayo, dhalinyaradu waxa u badan ee dalkani leeyahay, cududda uu leeyahay uu yahay, cid keliyana aanay ka shaqayn karayn. Hal institutionna kama shaqayn karo, hal qofna kama shaqayn karo, teamna kama shaqayn karaan. Marka waa wax inoo wada yaalla, u baahan inaynu wax iska weydiino maxaa loo qaban karaa, maadaama idinkuna in badan kusoo dhex jirteen arrimaha dhalinyarada, iminkana qaarkiin ku dhex jiraan, in bal sanduuqii sidee halkaasuu marayaa, maxaa xaggee looga dhaqaaqi karaa. Marka strategic directionska soo socday aanu qorsheynayna inaan xogtiina ku darsanno.
Cabdiqaadir Jaylaani oo agaasimaha sanduuqa waxaan ku hambalyeynayaa inuu inoo jeexay dhaqan cusub oo ah hay-ad dowladeed lacagta haysay ku shaqayso inuu halkan inoo soo bandhigo. Waxaan isleeyahay waa madashii koowaad ee hay-ad dowladeed ay ku soo bandhigtay tidhaahdo lacagtaanu idiin haynaa qaranka Somaliland waa intan. Marka horta gudoomi agaasime waan ku hambalyeynayaa, taas waa iga hambalyo.
Xoolaha imika runtii dadyaga ugu badanee maalgashada dhallinyaradaa ka mid ah, oo ama beer ha kireystaan oo xoolaha ha geeyaan ama maxay ahayd shahaadon ha noo soo doontaan. Runtii sectors waaweyn oo dalkoo muhiima halkiinana kuma muuqato. Malaa waxay istirahdeen waa reer miyune, dee xoolahana in la galana ku dar haddii waa la idhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay horta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimahooda guud Mr Jailani iyo howlwadeenadiisa kala duwan oo runtii inoo soo bandhigay warbixin aad iyo aad u qiimo badan, xog fara badan la siiyey, shaqada quruxda badan ay qabteen aad baan ugu ammaanaya.
Agaasimaha mar labaad waan hambalyeynayaa. Sheekadanu dhowr habeen ka hor bayna dhex martay anigii Cabdicasiis isaga halkan Mansoor, halkan Ambassador Lebson ugu dhex martay. Markaa wuxuu uhi, "Warniyo tiimkiina faraha badan leh, waxaan u baahanahay khibradda inaan ka faa'iidaysano." Markaa muddo yaroo kooban ayuu runtii ku qabanqaabiyey. He has credit. Markaa aad baan ugu hambalyeynaya, waa nin dhalinyara.
Shaqo ma abuuri kartid fara badane, waa inaad u advocate garaysaan, waa inaad advocate garaysaan oo dowladda weydiisaan shaqaa la rabaa. Youthka waa bilaa shaqo, dumarku waa bilaa shaqo, maxay waa bilaa shaqo.
Shaqadana waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah xirfadaha, in dhallinyaradu ay xirfad barato.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay usoo casuumadda iyo eventkan. Cabdilqaadir iyo guddoomiyaha si fiican baan u wada shaqaynaa, aad baan u wada xidhannahay.
Bal in dee milyan iyo 200 baa sheegteen, wax fiican baa runtii isku dayeyseen inaad gaadhsiisaan. Haddaynu koobi karno tirada wax la siinayo oo la ballaadhin karo waxa la dhiibayo.
Haddaadna tuuntay ood noo yeedhayna, waxaan see dhowr arrimood baa muhiima inaad xoogga saarto. Horta daraasaad inaad samayso, waayo sanduuqu inuu isagu shaqo abuur samayn karo way adag tahay.
Qof baa fikrad fiican soo jeediya oo ahayd bal ugu yaraan waxa laga qaado in dhallinyarada amba free looga dhigo amba hoos aad looga dhigo. Baanaanka waanu ka codsanaynaa tiimka aanu samaynay advisory groupka waxaasoo dhan ka shaqayn doona. Sanduuqa waynu garab taaganahay, waynu la shaqaynaynaa.